Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale Tusmada Filmada. Si wada jir ah labadan janaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararka ugu dambeeya maanta laga qoro arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaas oo dhan waxay ahaayeen wararka ugu xiisaha badan oo aad larteen daawadayaashana ku taxan barta Tusmada Filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel baa joogtaan hawada waxaa idin kalena maalin wanaagsan. Muuqaalkan ayaa waxaan ku bilaabi doonaa Shah Rukh Khan filimkiisa xiga ee Jawan goorme ayaa lasoo bandhigi doonaa muuqaalka kooban ee filimkaasi. Superstar Shah Rukh Khan wuxuu yahay mid Hindiya maamulayay qeybaha filim jilista muddo 31 sano ah, wuxuuna sidoo kale uu kusoo galay filimkiisa koowaad ee la daawaday 1992-kii, kaas oo ahaa filimkaasi Deewana, wuxuuna kala soo muuqday Divya Bharti iyo sidoo kale Rishi Kapoor iyo jilaaya kale Amrish Puri. Wuxuuna uu maanta uu yahay mid xiray 31 sano oo uu ku jiro qeybaha filim jilista. Intaas kadib ayaa jilaagan wuxuu go-aansaday inuu qeybta su-aalaha Twitterka u furo taageerayaashiisa, kuwaasoo taageerayaashiisa ay u kolaayeen in ay arkaan boosti kaas oo uu kaga hadlayo sida uu ugu soo dhex jiray qeybaha filim jilista. Hasaatee wuxuu ka doorbiday in muddo 31 daqiiqa uu siiyo taageerayaashiisa in su-aale ay ku weydiiyaan qeybaha Twitterka ee su-aasha. Waxaana sidoo kale Shah Rukh Khan oo Twitterkiisa kusoo qoray in uu markaan uu siinayo muddo 31 daqiiqa in ay ku weydiiyaan su-aal walba ay rabaan. Wuxuuna soo raaciyey: "Hadda ayaan ogaaday in muddo 31 sano ay kasoo wareegatay filimka Deewana, kaas oo tiyaatarada kore." Wuxuuna sheegay inay ahayd waqti dheer, sidoo kalena uu ahaa mid wanaagsan. Waxaan u mahad celinaya uu sheegay qof walbo. Wuxuuna sheegay in uu sameyn doono 31 daqiiqo kuwaasoo su-aalo ay ku weydiiyaan. Markii kadib uu furay su-aalaha qayb weydiinta ee Twitterkiisa ayaa taageerayaashiis waxa ay kuwa kusoo xumeen, iyagoo sidoo kalena qaybta commentiga ay su-aalo badan ay kusoo weydiiyeen, iyagoo qof walba ay su-aalaha badan ay weydiinayeen. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa qayb waxaa ka ah in la weydiiyey filimkiisa xiga ee Jawan xilli lasoo saari doono muuqaalkiisa koowaad. Filimkan ayaa kol hor waxaa loo haystay in la daawado 2da Juun, hasaatee dib ayaa loo dhigo oo waxaa baaqasho ku timaaday sababo la xiran filimkan in waxyaaba ay ka dhiman yihiin. Waxaana ugu dambeyn la sheegay in filimkaasi si rasmaa loo daawan doono Sebtembar 7deeda. Su-aasha mid kamid a taageerayaasha ayaa wuxuu weydiiyey goorma ayaa lasoo fasixi doonaa muuqaalka kooban ee filimka Jawan. Wuxuu sheegay in wax walba markaan ay diyaar ay ku dhow yihiin, goobtoodana ay diyaar ku yihiin. Wuxuu sheegay inuusan ka welwelin, wax walba si farxad leh ayay waqtigooda ku imaan doonaan, sida uu sheegay jilaaga Shah Rukh Khan. Taageero kale oo ka mid ah taageeraha Shah Rukh Khan ayaa wuxuu ku weydiiyey waxyaabaha uu ku xasuusta filimkiisa Deewana. Wuxuu sheegay hal shay kaas uu marnaba aad hilmaami doonin ayuu qeyb ka yahay uu sheegay filimka Deewana. Actarka ayaa wuxuu xasuustay jilaayaasha geeriyoodana filimkaasi kala soo muuqdeen sida Divya Bharti iyo sidoo kale Rishi Kapoor. Taageero kale ayaa Shah Rukh Khan waxa uu weydiiyey waxyaabaha ugu weyn uu ku faani karo ee horumarkiisa muddada 31-ka sana ah. Jilaagan kasoo muuqda filimka Zero ayaa wuxuu soo qoray inaad awooddo ay sheegay inaad madadaaliso dad badan, taas oo sidoo kalena waqti badan aad ku madadaalisay. Intaas ayuu kusoo koobay jilaaga. Si kastaba Shah Rukh Khan ayaa markaan wuxuu la Midoobay film soo saaraha ee directorka Atlee, kuwaas oo ay ku midoobeen filimka Jawan. Waxaana kala soo muuqan doonaa filimka Shah Rukh Khan marka laga soo tago Nayantara Sanya Malhotra, taasoo door muhiim ah ku leh. Sidoo kale filimkaas waxaa qeyb ka ah jilaaga Vijay Sethupathi. Filimkan waxaa lagu wadaa in la daawado Sebtembar, wuxuuna ka mid yahay filimada ugu xiisaha badan ee sanadkan la sugi doono. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa Hrithik Roshan filimkiisa Fighter ayaa ugu dambeyn update kasoo baxay. Filimkan ay hogaamiye ka yihiin Deepika Padukone, Hrithik Roshan, sidoo kalena oo Anil Kapoor door muhiima filimkaasi ku leeyahay ayaa filimkan director waxaa ka ah directorka Siddharth Anand, kaas oo director kala hore kasoo noqday filimka Pathaan, kaasoo hogaamiye ka ah Shah Rukh Khan. Waana markii saddexaad ay wada shaqeeyaan xidigan lagu magacaabo Hrithik Roshan kadib filimka Bang Bang, filimka kale ee War iyo sidoo kale markaan saddexaad filimka Fighter. Ugu dambeyn maanta ayaa filimka waxaa lagu dhawaaqay xilliga tiyaatarada uu kori doono. Filimkan wuxuu ka mid ah filimada ugu xiisaha badan ee la sugayo, iyagoo hadalhayn kala hore jirteed in filimkan baaqasho ay ku imaan doonto. Hasaatee ugu dambeyn rajada ayaa kusoo laabatay taageerayaasha Hrithik Roshan kadib markii filimkaasi lagu dhawaaqay in la daawan doono January 25-teeda ee sanadda soo aadan ee 2024. Filimka ayaa inta ugu badan jadwalkiisa waxuu noqday mid lasoo gabagabeeyey, iyadoo markaan gabagaba yar ay u harsantahay sida wararka ay qorayaan. Filimkan waxaa la isku raacay in la daawan doono maanta Republicanka ee dalka Hindiya ee sanad soo aadan ee 2024 ee January 25-teeda. Waana filim xiise leh oo markaan Hrithik Roshan waxaa u diyaarsan filim waali ah, taas oo action Cirka saraha iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan dagaalada filimkaas uu u dhameystiran yahay, waana mid aad ay kaga heleen taageerayaasha xidiga Hrithik Roshan. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa jilaaga Prithviraj Sukumaran ayaa markaan wuxuu dhaawac soo gaaray xilli uu duubaya filimkiisa Valayathu Pooda. Prithviraj Sukumaran wuxuu ka mid ah jilaayaasha ugu magac weyn ee qeybaha Malayalam, wuxuuna yahay mid alaaba daawadayaashiisa kaga yaabsada bandhigyadiisa caalamiga oo uu ka geysta qeybaha filim jilista. Wuxuuna jilaagan caan ku yahay doorarkiisa filimka Lucifer, Jana Gana Mana iyo filimo kaleba, kuwaasoo lagu ammaano. Xidigan markaan wuxuu mashquul ku yahay duubista filimadiisa xiga, wuxuuna sidoo kale warar naxdin leh markaan usoo yeereen taageerayaasha jilaaga kadib markii Prithviraj oo la kulmay shil xilli uu duubaya filimkiisa xiga ee Valayathu Pooda. Waxaana sidoo kale sheegay in dhaawac uu kasoo gaaray qaybta lugta, halkaas oo uu xilli uu action ama ficil action uu duubayo. Sida wararka ay qoraan, Prithviraj Sukumaran ayaa wuxuu yahay mid geli doona qaliin xagga jilibka kadib markii uu dhaawaca uu soo gaaray, taas uu dhaawaca kasoo gaaray xilli uu duubaya filimkiisa Valayathu Pooda. Waxaana sheegay in xiddigan la dhigay isbitaal gaar ah oo ku yaala Kochi, taas oo keentay in jilaagan lagula taliyay in uu geli doono qaliin wixii maanta ka dambeeya, taas oo sidoo kalena ay muddo bilooyinana uu noqon doono mid uu kasoo bogsado qaliinkaas, isagoona filmadiisa iyo mashruucdiisa ay noqon doonaan kuwa si kumeel gaar ah loo joojiyo. Warar rasmi ah lagama qorin iyo warar dheer ah sida uu kusoo gaaro dhaawaca xiddigan Prithviraj Sukumaran, taas oo sidoo kalena keentay in taageerayaashiisa ay ka naxeen, iyagoona rabaan in markaan ay ugu duceeyeen in xiddiga si dhaqsiya loo kusoo bogsado si halkaasi uu kaga wado shaqeynta filmadiisa. Filimka Valayathu Pooda ayaa waxaa hogaaminka Prithviraj Sukumaran, sidoo kale waxaa director ka ah Jayan Nambiar. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid xiise leh, iyadoo sidoo kalena uu qoraa ka yahay Malayalam qoraaga ugu weyn in lagu magacaabo GR Elangovan. Wuxuuna yahay filim xiise leh oo markaan aada loo wada sugayo. Marka laga soo tago filimka Valayathu Pooda, Prithviraj Sukumaran ayaa sidoo kale waxaa u diyaarsan filimka L2 Empuraan. Sidoo kalena waxaa u diyaarsan filimka Salaar, kaasoo doorka xumaanta filimkaasi uu ku leeyahay. Prabhas ayaa hogaamiye waxaana directorka Prashanth Neel. Sidoo kale jilaagan wuxuu qayb ka yahay filimka Premium Chote Miyan, kaas oo kala soo muuqan doono Tiger Shroff iyo sidoo kale xidiga kale ee Akshay Kumar. Jilaagan ayaa markaan dhaawac soo gaaray. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa tirshada Sonam Kapoor. Filimkeeda Blind ayaa waxaa la sheegay in lagu soo fasixi doono qeybaha OTT-ga. Sonam Kapoor iyo shabakada Jio Cinema filimkooda xiga ee Blind ayaa wuxuu yahay mid lagu soo fasixi doono qeybaha OTT-ga si free ah 7da Julaay ee bisha soo socota, waxaana directorka Shomi Makhija. Wuxuuna yahay filim xiise leh oo xiisiis aada loo qabo, waxaana qeyb ka ah Virat Kohli, Vinay Pathak, Lillete Dubey iyo kuwo kale, kuwaasoo door muhiim ah filimkaasi ku leh. Filimkan wuxuu yahay mid Sonam Kapoor ay kaga baxsatay, doorkeedu yahay door ee indhoole ay tahay, taas oo markaan filimkan si free ah loogu daawan doono qeybaha OTT-ga, gaar ahaana Jio. Waxayna Sonam Kapoor ay tahay mid dib ugu soo laabanaysa filim jilista kadib markii ay guursatay, sidoo kalena ay hooyo noqotay, waxayna tahay mid ay soo saari karta shabakada Jio Studio. Filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in 7da Julaay lagu soo fasaxo qeybaha OTT-ga, gaar ahaan Jio Cinema. Adigtan ayaa markaan dib ugu soo laabatay filim jilista. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimka Adipurush isbuuciisa labaad saddexda maalin lacagaha filimkan oo la yimaaday. Adipurush ayaa wuxuu soo saaray lacago hoosa oo 9 karoor ah, taas oo isbuuciisii labaad saddexda maalina, waxayna u dhigantahay 159,489 ee doolarka Mareykanka. Waana filimkan lacago hoose, isagoona filimkan lacago hoose wada marka loo geeyo. Sidoo kalena filimkan ayaa maalmihiisa caadiga wuxuu filimka uu wadaa lacago hoosa. Isbuucii labaad wuxuu sii noqon doonaa mid halkiisa kasii wada filimkan hoose dhacyada uu ka sameynayo qeybaha tiyaatarada. Filimkan ayaa qeybaha koonfurta, gaar ahaan Odisha, wuxuu yahay filim ku wacan, asagoona noqday filimada 10-ka filim ugu fiican ee qeybta Hindiya ee Teluguga halkaasi kasoo xareeyeen ee Odisha. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu uu bandhigyo hoose ka sameeyey qeybaha Mumbai, Bihar, iyagoo sidoo kale qolada halkaasi filimada ay iska diideen. Filimka ayaa isbuuciisa koowaad ee tiyaatarada kor wuxuu la yimaaday 114.81 karoor. Filimka ayaa jimcadiisa labaad wuxuu la yimaaday 2 karoor. Sabtidiisii labaad filimka wuxuu la yimaaday 3.25 karoor. Shalay Axada filimka wuxuu la yimaaday 3.75 karoor, taasoo u dhigantaa 66,453 ee doolarka Mareykanka. Isbuuciisa labaad ee 3 maalin filimka wuxuu la yimaaday 9 karoor oo nadiif ah, taasoo u dhigantaa 159,487 ee doolarka Mareykanka. Filimka sida guud waa 123.81 karoor, taasoo u dhiganta 2,194,000 19 ee doolarka Mareykanka. Inta aynu kusoo kabina daawada muuqaaladii warbixinada maanta aan ku qaadaa dhigna wararkii ugu dambeeya laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo aslan waxaan wararka ugu xiisaha badan oo ay la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada isagoo barta kale ee iska xogaa. Hadda warbixinadan ka shaleeg noo saara soo ka saxabtiin wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaabsaad muuqaaladina oo daawataan kankiisa xigana. Fi amaanillah.